Maantay waxaa loo fadhiistay dhegeysiga maxkamadda dilka Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo 14 jir oo dhowaan lagu dilay Gaalkacyo. Inkasta oo sida muuqaal hore oo aan bartan YouTube-ka soo geliyey daqiiqada ka hor aan halkaas aan kusoo gudbinay eedeysanaha koowaad oo ah markaasi Hodan, oo ah qofka ku eedeysan dilka, haddana waxaan doonayaa inaan idinla wadaago eedeysanaha labaad oo ah sayga Hodan ama ninka Hodan, oo isaga laftarkiisu maxkamadda lasoo taagay, waxna laga weydiiyey dilkaas iyo waxa uu ka ogyahay. Waa 75 sano jir oday ah oo markaasi qabay Hodan oo iyadu ah eedeysanaha koowaad. Bal aan wada dhegeysano eedeysanaha labaad ee markaasi Cabdicasiis oo hadlaya kana warbixinaya waxa uu ogyahay iyo waxa uu arrintan kala socdo iyo su'aalo fara badan oo laga weydiiyey.
Sanaa jidhaa?
75 baa jira. Way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50-kii baan dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinacyo uga tahay awowe? Ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan uga ahay. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaa doomar.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigii naloo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood iyo nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa lasoo bandhigay oo xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aada u fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal
Reer iftiinkii.
Ka daa layrka. Muuqaal adiga laguu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka og tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedna ahay. Ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba looga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashee waxay ii yeertay oo ii tiri oo soo korisay ayadaa, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareegtido aan kuu keeno." Saasaa baan dhahaa, waayahay. Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerkii kusoo saa'idaysa, awowgaan u ahay, hadda sidaa ula socdo, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadhu, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba miyaa ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadhayda, gabdhaha iyo gabdho ka mid ah. Gurigaan imaadaa, haye awow iyo waran fiican. Anigu waa imaan subax, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Caruur baan quraac u qaadaa iskuulka yariiska dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, caruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo, 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo caruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigaygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukadaa, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaystana, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga waxba soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaa baan ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqoo lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa. Wax dhibana gurigaas hadda gabdha yaryar oo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaanan ka warqabin, lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye.
Ma oran karo haddaan shaki qabo, haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay. Dee carruurteeda ila mid ahay.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaasoo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koobaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay. Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Way soo gaaray, waa ii soo dirtay. Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarahayay, maujeedi waa tababarahayay, xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan ka soo bilaabay ka soo bilow. Iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri sidii wax u barato. Markaasaan anoo weliba barandada la fadhiyaan ku yidhi, Hodanaya walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh baan ku yidhi, hadallada xanafta ka daa carruurta. Intaasaa la kala gaartay. Saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd, oo aniguna hadda waa gabar yaroo dhul tirtiraysa way ahayd, qof la garaacayo meesha sawirkaan kama muuqan. Ka ii soo dirtayna tabtaasoo kale.
Goorma ayaa laguu sheegay gabadhu inay dhimatay adiga?
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskaygii hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu ciraaqsanay, bes waraaqdeeda isii bay tiri. Waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fikiray, waxaan idhi hadday dalbatay furin fur baan idhi, gabadhaan iska fur Cabdicasiiso. Bes waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malinayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanahayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga. Ay tiri, Cabdicasiisow, Saabrin waa dhimatay. Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laiga hayaa bay tiri, oo waa seexanahayaa. Markaasaan ina bay tiri cishaan kuu toosinahaya. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargaraagayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weliba u raaciyey farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa inay suuxdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anna waa soo socdaa. Sidii baan guriga ku imi. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankaan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka
See bay ahayd axwaasheeda markaad dad u timid?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifo ah.
Xargama ku xirnaayeen?
Maya, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay. Joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsan?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta malaynay neefsanayso, wadnuhu garaacaya fiirshay, halkaanaan ka taabtay, laba jeer aan xabadka ka garaacay, CPR ku sameeyey. Markaan wax respondi ka waayey, jawaabi ka waayey, yaa war marka keena, waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xereeraaliyo markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa, uu leeyahay gaariga kursiga dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa i qabtay. Markaasaan gaariga inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergencygii baan geeyey, neersiga dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caatay oo madow oo dhakhtara meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaa noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxaa sababta ku dhimatana waa doonana inaad noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, balli farmashiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, balligu saasaa dhacday, arrintaasaa xala dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay. Balli waa jooga. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalku wacay, aniga balli wada fadhinaa. Markaasuu yidhi, agaasimuhu hadduu imaanayaa. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid halaloo baaro? Ma tuhun baa qabtay?
Maya. Qofka dhinta waa la baaraa, waxa ku dhacay baa la baaraa, soo maa?
Dha.
Dhaawac ma ku aragtay marxuumadda markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xagtin xagtima kaga yaala. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay, eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo wacay iyo dadkii.
Maya. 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 Waxba ma weydiino, marka isbitaalkii baan ula cararay baan.
Maada waraysan?
Ma cid maana waraysan. Waxaan ku dhacay markaan iri, waxay tiri canjeelay cuntay, madaxa niga ayaa waa seexanayaa bay tiri. Intaasi xaaska hore ii sheegtay.
Su'aal kale, su'aal kale.
Guriga habkii reerka aad gabadha isqabto.